Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeya caalamka, oo ah barnaamij toddobaadla, islamarkaana isu wada jira usoo diyaarino anigoo ah Maxamed Siciide Saxaaf iyo weliba weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, oo labadeenaba aad iminka si toos ah aad u daawanayseen kala jooganaysa stuudiyaasheena ku leenahay magaalada ta London. Barnaamijkeena wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeya toddobaadkan si gaar ayuu xiise u leeyahay. Aan ka hormaro qodobada kala gedisan oo aan inii hayno. Cabdixaafid, adigu maxaa haysaa?
Kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ummadda Soomaalida. Wariye Maxamed Saciid Asxaaf waa ku mahad celinayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. La'aantiin abaar weeye. Qodobada ugu waaweyn oon hayno, Maxamed, aan ku hayo waxaa ka mid ah adiga iyo daawadayaasha iyo bulshada Soomaalida dunida daafeeda joogtaba. Madaxweynihii dalka Turkiga ee Dayib Rajab Erdogan ayaa go'aan adag oo kama dambays u eg qaatay kadib markii uu ku eedeeyey Sweden iyo Finland in ay ururada xagjirka ee markaa isagu u yaqaano inay yihiin argagixiso ay markaa dhulkooda ku hayaan, ay halkaana ku xanaaneeyaan, kana warqabaan, kuna difaacayaan, ayaga oo aan taa ka takhalusin dadkaana soo dhiibinin, buu yidhi Dayib Rajab Erdogan. Marnaba suurtagal ma ahan in dad argagixisada la shaqaysanaya, waa suu asagu hadalka u dhigaya, in ay NATO kusoo biiraan. Waxaa xusid mudan inuu veto awooda uu leeyahay, wadamada ugu tunka weyn NATO uu ka mid yahay, ugu ciidanka badan, isla mar ahaantaana dalkiisu uu ku yaallo meel buqcad dunida oo dhan isku xirta, NATOna u ah xarun weyn oo markaas aysan ka maarminin, oo dagaalkii golofka oo kale ay ka weerar tegaysay iyo meelo kale oo fara badan. Sidaa awgeed ayuu Dayib Rajab Erdogan arrintaas waxa uu soo afjaray maanta, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay waanwaan iyo wadahadal ay socdeen, inuu yidhaahdo haba yaraatee naga raali ahaada. Muuqaalkan yarkaa oo aanu ka hayno, bal aanu dhegaysano wax yar.
Türkiye'ye yaptırım neyine güveneceğiz? Ha, pazartesi günü Türkiye'ye geleceklermiş. Ya bizi ikna etmeye mi gelecekler? Kusura bakmasınlar. Yorulmasınlar. Her şeyden önce Türkiye'ye yaptırım uygulayanların bu süreç içerisinde bir güvenlik örgütü olan NATO'ya girmelerine biz evet demeyiz. Her iki ülkenin de terör örgütlerine karşı açık net bir tavrı söz konusu değil. Kaldı ki bu süreç içerisinde bu terör örgütlerine karşı kalkıp biz karşıyız deseler bile ki tam aksini teslim etmeleri gereken bazı teröristlerle ilgili teslim etmeyeceklerine dair açıklamaları var.
Hagaag, Maxamed, saa arkisaan iyo daawadayaalba, haddii aanu key pointiga kasoo qaadano hadalkaas Dayib Rajab Erdogan, waxa uu yidhi inay marna yidhaahdaan argagixisadaan la dagaalamaynaa annaku, marna ayagu argagixisadii ay ku hayaan dalkoodii oo dalkaygii weerar iyo xasilooni darri iyo amni darri siyaasadeed ku haya iyo mid amniba intaba, iskuma heli karaan iyo inay NATO kusoo biiraan. Marka Sweden iyo Finland ha joojiyaan buu leeyahay, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, oo markuu doonana uu yidhaahdo ay yidhaahdaan argagixisadaan la diranaynaa, markii annaga argagixisada dhulkeena ay ka bilaabato oo aanu gacan adagina isaga qabna rabnana, ayagoo markaa ay magangelyo siyaasadeed siinayaan. Waxaa kaloo xusid mudan in uu sheegay hadda ka hor Sweden iyo Finland inay ahaayeen wadamadii cunaqabataynta Turkiga saaray xilli uu markaa hub doonaya inuu iibsado, haddana maaragtay maanta asagii ay marti u yihiin. Marka Sweden iyo Finland waxaa muuqata xaaladdu inay aad iyo aad ugu adag tahay. Tan ayaa waxay wejigabax ku noqonaysaa midowda NATO. Dayib Rajab Erdogan doorashaa kusoo socota saanu ognahay goordhow, wuxuuna doonayaa inuu cad weyn u gooyo dadkiisa iyo dalkiisa, oo markaas uu doorashada ku galo, uu ku dhaho dadka reer Turki: "War waxaana idiin soo dhiciyey, miynaan i arkaynin howlahaan idiin qabtay? Argagixisadii ayaanan ka qabtay, amnigii ayaan ka shaqeeyey, NATO waan hor istaagay, aniga halay doorto." Ujeedada hadalkiisu halkaas ayay u dhacaysaa. Waxaa laakiin xiise gaara leh waxay Finland iyo Sweden uga jawaabi doonaan iyo weliba Maraykanka oo maalmahan oo dhan lahaa waxaanu la hadlaynaa Dayib Rajab Erdogan. Mar Biden la weydiiyey wuxuu yidhi xaaladdu okay bay noqonaysaa. Waxay u eg tahay okay inay ka fog tahay Erdoganna seefta galku ay ga baxsan tahay. Wariya Maxamed Saciid, soo dhawo.
Mahadsanid, Cabdi Xaafid. Weliba adaa ku watee dadka qaarkood ay leeyihiin war haddiiba la leeyahay qolooyin argagixisada taageerta ayaa jooga qaar ka mida wadamada NATO, dadka iyagu siyaasadda Farans ee kasoo horjeeda Erdogan waxay ku tilmaamayaan in ay ninkii dhan ee afgembiga soo abaabulay ee dowladda Turkiga ku eedeysaba uu gobolka Philadelphia dalka Maraykanka uu dhex jiifo. Marka mararka qaar waxaa u moodaa bay leeyihiin wadamada yartaa inuu fariinta u dirayo Erdogan, laakiin wadamada waaweyn sida Maraykanka oo kale uu ka leexanayo. Haddiiba argagixisa ay jirta bay leeyihiin dadka siyaasadda kasoo horjeeda madaxweynaha dalka Turkiga. Daqiiqadii ugu dambeeyaan akrinayay waxay leeyihiin waa inuu sidoo kale ka hadlaa wadaadkii isagu dowladda Turkiga ay ku eedeysay inuu ku lug lahaa amaba uu saldhig u ahaa afgembigii dhicisoobay ka dhacay waddanka Turkiga.
Waya.
Cabdixaafid, wararka aan kuga hayno adiga iyo weliba daawadayaasha kale aan la wadaagay waxaa ka mid ah dunidii miyaha warbixinada kala gedisan ee caalamka markay timaado waxaa aad iyo aad u soo noqnoqdo markay timaado arrinta cimilada dunida, oo madaxda caalamku markay shirar kala gedisan iskugu yimaadaan ama dunida meel walba yimaadaan ba u moodid inay ka hadlaan arrinta cimilada dunida. Taas ayaa iminka waxa u muuqataa inay fariin kale u dirayso, khaasatan waddanka Brazil oo ka mid ah wadamada kaalimaha hore kaga jira ayaa toddobaadkan waxaa ku dhintay maalmihii Jimcaha iyo weliba Sabtida shalay iyo doraad tira dad gaaraysa inta iminka la ogyahay ilaa iyo 35 qofood oo ahaa dadka ku nool gudaha waddankaas, khaasatan gobolka Pernambuco oo ka mid a gobolada dhaca dhanka waqooyi bari ee waddanka Brazil. Tirada dadka dhintay 35-ta ayaa fariin waxay noqonaysaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in dalkaas uu 5-tii bilood ugu dambeysay ay ka dhacayeen daadad xooggan oo roobab xooggan oo ka dhacay gudaha dalkaas oo burburiyey, iyadoo dadka u ololeeya cimilada dunidana ay sheegaan in roobabkan iyo cimilada isbedelaysa ay sabab ama saldhig uga dhigaan. Tirada guuda iminka sida shaqaalaha caafimaadkii kuwa gurmadka degdega ay sheegaan ood iminka arki kartiin adigii daawadayaashuba ayaa gaaraysa ilaa iyo 35 qofood. Tiro ka badan 750 qofoodna waa ay barakaceen oo waxay ka barakaceen deegaanada hoos yimaada gobolka Pernambuco ee ku yaalla waqooyi bari ee waddanka Brazil. Si guud marka loo fiiriyo, Cabdixaafid, ilaa iyo dhammaadkii bishii December ilaa bishii January, December sanadkii hore 2021-kii ilaa bishii January dhammaadkeeda bilowgii sanadkan 2022-ka, waxaa sidoo kale jirtay in roobab goosgoos oo ka da'ay qaybo kala gedisan oo gudaha waddankaas ay dileen tira dad gaaraysa ilaa iyo 18 qofood. Tirada guud marka loo eego sanadkanna ay sii kordhayso, welina shaqaalaha caafimaadku ay sheegeen inta iminka la ogyahay 35-ta ay ka badnaan karto, sababtoo ah dhismayaal waxaa jira burburay oo ay roobabka iyo daadadka xooggan ay burbur baahsan u geysteen, oo weli shaqaalaha gurmadka degdega ay ka wadaan baaritaano oo dadka qaarkood weli laga soo daadgureynayo, sida iminka adigii daawadayaashu arki kartiinba dhismayaashii burburay. Si guud marka loo fiiriyo dowladda waddanka Brazil ayaa waxaa in muddaaba lagu eedeynayay, ama siyaasiyiinta inta ugu badan ee reer Brazil ayaa waxaa lagu eedeynayay oo ay ku eedeynayeen dadweynaha waddankaas inay aad uga jiifaan markay timaado arrinta cimilada dunida, oo aysan si maaragta serious ama si xaqiiqa ama dhaba aysan u wajahin oo aysan weli u qaadanin. Dhanka kale markaa ka fiirisa madaxweynaha waddanka iyo weliba madaxdii kale ka horreysa ayaa iyagana inkastoo siyaasad ahaan markii ay hadlaan ay sheegeen inay wax ka qaban doonaan cimilada, sida in badan oo ka mid a siyaasadooda kasoo horjeeda gudaha waddanka Brazil ay sheegaan ama ay ku eedeeyaan, waxay leeyihiin ereyada aan soo dhaafin afka ama safarooryaha dibnaha kore ee siyaasiyiintu ay ku hadlaan ee ay sheegaan inay wax kaga qabanayaan arrinta la xiriirta cimilada in aysan waxba u tarin bay leeyihiin shacabka iyo dadka ku nool gudaha waddanka Brazil, khaasatan bay leeyihiin deegaanada iyo magaalooyinba ay ku nool yihiin dad aan waxba haysanin, badan oo ka midana gurmadka degdega aysan gaari karin, kaasoo keenta bay leeyihiin daadadka xooggan inay burburiyaan magaalooyin badan. Dhacdadan iminka dhacday maalmihii ugu dambeeyey, haddaad dib kuugu laabtay Jimcihii iyo Sabtidii isla toddobaadkan ee tirada iminka looga 35-ta qofood ee ku dhintay, Cabdixaafid, waxaa kaloo xusid mudan dhimashada keliya maahane in qaar ka mid a shaqaalihii gurmadka degdega ay geli waayeen goobihii ay daadad ku saameeyeen, sababtoo ah dhismayaasha waddooyinka ayay adag tahay inay iskaga gudbaan, iyadoo sidoo kale goobaha qaarkoodna ay ahaayeen goobo buuraleeya oo jidadkii yaryaraa ee goobahaas ama magaalooyinkaas ay lahaayeenna ay gooyeen ama ay burburiyeenba buurihii, oo in badan oo ka mid a biyihii daadadku ay qaadeen, dadka qaarkoodna ay ku sii go'doomeen. Oad u moodid arrinta cimilada markay timaado ay siyaasiyiintii weliba dadka ku nool gudaha waddankaas ay ku eedeynayaan in dowladda waddanka Brazil ay ka jiifto, aadna u moodid arrinta cimiladu inay noqotay mid siyaasiyiinta caalamka saameyn ballaaran ku yeelanaysa, Cabdixaafid.
Waxagaag Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga inaana siisaan channelladana naga daawanaysaan maalmaha dunida hadday ahaan lahayd iyo Brit Somali TV. Waxaan ka codsanaynaa, saaxiibayaal, inaad subscribe saartaan, saaxiibadiina la wadaagtaan si aynu isugu xirnaano.
Muuqaaladan halkan idiin soo gelinana waqti meel fog ay gaaraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ku mahadsantihiin 100% waqtigiina qaaliga. Waa hagaag, ulya diirkeed baanu nahay, iskaashato ma kufto, hadday kuftana ma kici weydaa la yiri Maxamed. Waa hagaag, qodob kale yahay oo qodob xasaasiya weeye, qof kasta oo markaas damiir ku jirana taabanaya xaqiiqatan. Wuxuuna ku saabsan yahay arrinta muhiimadda iska leh ee ku saabsan maanta waxa ka dhacaya guriga barakaysan ee Baytul Qudus, dhulka Falastiiniyiinta ee la haysta ku yaala, isla mar ahaantaana dhibaato badan ay ka taagan tahay. 1976kii waxaa dhacday dagaalkii 1976 ee markaas ay Israa'iiliyiintu ama Yuhuuddu ay ku qabsatay Jerusalem. Ayaa maanta oo kale waxaa loo dabaaldegaa ama Israa'iiliyiintu u dabaaldegaan maalinta calanka Israa'iil ayay u dabaaldegaan. Arrintan ayaa waxay keentay haddaba in markii hore waxaa la samayn jiray maalinta oo kale markay dabaaldegayaan dhalinyaro fara badan oo aad u kacsan iyo kuwo xag jira oo isku jira, kuwo cunsuriyiin ah iyo kuwo dabaaldega kasoo qayb galay intaba, ayagoo leh inay isugu soo baxaan fagaarayaasha waaweyn. Marka markii hore waxaa jiri jirtay in meesha la yidhaahdo Damascus Gate oo qeybta Muslimiintu ay ka degan yihiin Jerusalem ah in laga leexiyo dadka dababaxayaasha oo meelo kale loo leexiyo. Haatan maamulka Israa'iiliyiintu waxa ay go'aan ku qaateen in ay soo dhex maraan qeybta Muslimiintu ay degan yihiin. Taas ayaa waxay dhalisay waxa haatan idiin muuqda oo ah dad Muslimiin inay dhagaxay kasoo tuurayaan gudaha masaajidka Baytulmaqdis, askartan Israa'iiliyiintuna marka ay burburinayaan. Waxaana la rajaynayaa in ay marka ay soo baxaan dabadbaxayaasha isku soo baxaan iyo dadka Falastiiniyiinta oo wacad ku maray inay gurigan iyo dhulkan barakaysan ay difaacaan inay isku dhacaan. Waxaa xusid mudan sanadkan sanadkii ka horreeyay haddayo kale arrintaanu markay dhacaysay in ay dagaal 12 maalmood socday ay sabab arrintaanu u noqotay, dad fara badan ay ku baaba'een oo Falastiiniyiin u badan iyo dad Israa'iiliyiintuba ay ku dhinteen. Laakiin waxaa muuqata dadka hadda arrintan abaabulaya in ay si cad, waa sida ay wararku ay sheegayaan, ay ugu soo hagayaan dabadbaxayaashan dhalinyarada u badan iyo askartan waardiyeynaysa oo 3000 oo askar lagu qiyaasay inay Damascus Gate oo ah qaybta Muslimiintu ay ka degan yihiin iyo albaabka weyn oo laga galo masaajidka iyo Old City ah, isla mar ahaantaasna Temple Mountain uu ku yaallo oo ah meel Yuhuuddu ay u taqaano inay tahay dhul barakaysan, dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan meesha la yidhaahdo uu Nebi Sulaymaan markaas isagoo mawlac u ahayd. Siday doontaba ha ahaatee, halkan waxaa ka muuqata in Falastiiniyiinta hub iyo ciidan intaba laga badan yahay, isla mar ahaantaana awoodda kaliya haystaan inay tahay inay dhagax soo tuuraan. Waxa meesha Israa'iiliyiintu ay hubaysan yihiin, dadkan mudaharaadayna ay haystaan isku halayn rasmi ah oo cudud military ah. Markaa dhalinyarada lasii wada wuxuu ka mid ahaa dadkii dhagaxa tuurayay ee diidanaa dhulkan barakaysan in ay Yuhuuddu soo gasho oo markaa ay markaa xafladooda iyo ay ku qabsadaan. Si kastaba ha ahaatee, waa arrin soo socotay muddo aad iyo aad u fog, una eg inaysan istaagi doonanin inta caalamka uu eeganayo Israa'iiliyiinta oo dhulka Falastiiniyiinta kusii fidaya maalin walba, UN oo maalin walba leh waa illegal settlement, waa sharci darro inay guriga ka dhistaan, laakiin wax laga qabtaa aysan jirinin, xaqoodiina uu maqan yahay. Waxaa kaloo xusid mudan Falastiiniyiinta xagjirka laftigoodu mararka qaarkood inay laayaan dad birmageyda ah oo Israa'iiliyiina, sida carruurta iyo carruur iskuul u socota, islaan weyn iyo waxyaalaha la midka ah, meesha Israa'iiliyiintu markaas ay madaafiic ku garaacaan ayagoon cidnaba u aabayeelin. Waxaadna xasuustan dagaalkii Gaza ka dhacay dhowaan ee Yuhuuddu ay markaa kusoo qaaday Falastiin ee dhulka ay la dhigtay, ay dhulka dhigeen guud ahaanba intii ugu badnayd ee dhulkaa barakaysan ee marinka Gaza. Maxamed.
Aad aad u mahadsantaha. Waa sidaa sheegtay, dagaalkii 1967, 1967-dii, Cadda Xaafid, wuxuu ahaa dagaal in badan oo ka mid a dadka ay xasuusan karaan oo 6 maalmood soconayay oo wadamada dunida Carabta iyo Israa'iiliyiinta u dhexeeyey. Markii dambena Israa'iiliyiintu ay ku awood bateen buuraha Golan ee dalka Syria ay leeyihiin. Ilaa iminka Israa'iiliyiintu ay haystaan dhul fara badan oo Falastiiniintu ay haystaan, ay haysan jireen xilligaana ay lahaayeen lagala wareego oo mooday 1967 ama 1967-dii dagaalkaas inuu saameyn ballaaran uu ku yeelanayo. Laakiin waa sidaa sheegto, Cabdiyow, Banaanbaxyaashan Israa'iiliyiinta ah waa qolooyinka dhanka midig oo ah qolooyinka xagjirka. Ma aha keliya Israa'iiliyiintiiba, waxay kaliya sida dunida aanu ognahay siyaasadda dhanka bidix, siyaasadda dhanka midig, siyaasadaha dhexe ee centerka loo yaqaano, laakiin kuna waa ultra nationalist. Qolooyinka dibadbax keliya ma samaynayaan, laakiin waa qolooyinba aaminsan in guud ahaanba dhulkan ay leeyihiin Israa'iiliyiintu, gabi ahaan bay kasoo horjeedaan in Falastiiniyiintu ay deganaadaan, islamarkaana aaminsan siyaasadihii xagjirka ahaa, in badan oo ka midana dhanka midig ahaa ee ra'iisul wasaarihii hore dalka, ra'iisul wasaarihii hore Israa'iiliyiinta. Ilaa iminka ma dhihin karna dal marka loo fiiriyo siyaasadda dunida, laakiin Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin in Benjamin Netanyahu uu ahaa hogaankii saxda ahaa ee ka hortagaya waxay ku tilmaameen qolooyinka argagixisada Falastiiniinta iyo sida u yaqaaniin. Marka nationalist waxaa moodaa qolooyinkaas inay sidoo kale xagjirnimadoodu ay aad u sarreyso oo ay naceeb gaara u qabaanba dadka Muslimiinta iyo weliba Falastiiniyiinta.
Maxamed, adaa ku wata dagaalka 1976 kii dhacay ee Six Day War loo yaqaano, haddii Maraykanku uusan hadduusan Maraykanku ha hadduusan usoo gurman, Maraykanku hadduusan usoo gurman lahayn, ciyaartu waxaa laga yaabaa inaysan maanta shaxdu say u taalla aysan ahaan lahayn. Hase yeeshee waxaa xusid mudan oo aan rabaa aad iyo aad inaan daawadayaasheenuna ay u fahmaan, marka arrintan qadiyadda Falastiin laga hadlayo iyo dhulkan barakaysan iyo tacadiyadaha dhacaya, luqadda miidiyaha uu reer galbeedku isticmaalaan waa mid mar walba dhinac ka raran. Mithaal baan ku siinaya. Waxaad maqashaan waxaa dhacay clash baa wuxuu ka dhacay, isku dhac iyo iska horimaad baa wuxuu ka dhacay Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, sidii laba ciidan oo isku awood ah oo dagaalamay oo kale. Laba ciidan oo dagaalamay ma ahan. Dadkan waa dad dhulkoodii la haysto, laga xoog badan yahay, awoodna loo sheegtay, mid siyaasad, mid military iyo mid maxaa la dhahaa dhaqaale intaba. Waxaa kale oo xusid mudan maantadan BBC da laftigeedu muuqaal ay soo gudbisay in ay sidaas oo kale lahaayeen, isku dhac ayaa ka jira halkaas. Marka dadka reer galbeedka ee aan siyaasadda ku jirin waxaana ka warqabin waxay u haystaan dad diin isku haysta, dhul isku haysta oo siman, oo laba cududoo siman. Laba cududoo siman ma ahan, waa dad aan awood iyo taag midnaba lahayn haba yaraatee, iyo dowladda iyo ciidan ku hubaysan hubka adduunka ugu casrisan, waddamada ugu tunka waaweynna ay garab ku siinayaan waxa ay samaynayaan, gaar ahaan Maraykanka oo gundhig u ah inay Israa'iiliyiintu waxay doonaan sameeyaan. Billions of dollars buu sanad walba Israa'iil siiyaa Maraykanku uu militarigooda iyo maxaa la lahaa arrimahooda ay ku maareeyaan. Meesha waxa Falastiiniyiinta la siiyaa ay wax yar yihiin. Waxaan ognahay oo xusid mudan in ay millions Falastiiniyiina ay ku jiraan waxa loo yaqaano open prison, xabsi dusha ka furan ee Gaza ku yaala. Biyahooda la controla, waxaa cuntadooda la controla, dhaqdhaqaaqooda la controla. Waxaana dadka tegey ee activistaha ee ajnabiga caddaanka ah markay tagaan meeshaas waxay ku tilmaamaan inay tahay midab kala soocii South Africa hadda kahor ka jiri jiray oo kale kani inuu yahay. Marka waa arrin u baahan xaqiiqatan in si cadaalada loo galo. Bulshada caalamku, ajnabi iyo muslimiin iyo kuwo kalaba, inta badan aad bay arrimahan u daneeyaan, laakiin dowladaha waaweyn ayaa kasii jeeda, doonayana arrintu sidaas inay socoto oo aan ku dhihi karin Israa'iil joojiya waxa aad wadaan. Macnaheedu maaha Falastiiniyiintu inaysan waxba samaynin. Annaga aragna hameen iyo maalin ayagoo mararka qaarkood rocket ku weeraraya dad Yahuud ah oo degan. Diinteena Islaamkuna ma ogola in la weeraro qofku, ama Yuhuud ha ahaado ama ajnabi ha ahaado ama Muslim ha ahaado ama madaxduub ha ahaado, inaad weerartid oo amni dari ku dhagaysid lama ogola. Waayahay Maxamed, qodobka kalood noo haysid, qodobka ugu xasaasisan ee ugu muhiimsan ee ugu culus ayaad haysaa, gabar Soomaaliyeed oo dunida qabsatay. Soo dhawow, Maxamed.
Waayahay Cabdixaafid, aad aad u mahadsan tahay. Weliba halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeenna wargeysyada iyo wararka ugu dambeeya toddobaadlaha oo aan si wada jiro usoo diyaarinay, islamarkaana qodobada dhowr aan kusoo qaadanay. Qodobkan waa qodobkii ugu xiisaha badnaa, ugu culusaa, islamarkaana saameyn ballaaran oo toosa ku leh, Cabdixaafid, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka Soomaaliyeed, gabdhaheenna Soomaaliyeed, in badan oo kamida qurbihii dalka, qurbihii jooga oo wadamo kala gedisan oo caalamka usoo safra xiliyadan oo kale markay timaado holidayga ama fasaxyada lagu jiro. In badan oo kamida dhalinyarada Soomaaliyeed ama qoysaska Soomaaliyeed, sida dunidaba ay ka dhacdo, waxay aadaan wax loo yaqaano holidays ama fasaxyo ayay galaan. Waddanka Masar wuxuu ka mid ah wadamada sida gaarka Soomaalidu ay u tagaan oo ay fasaxaan u tagaan. Laakiin waddanka Masar waxaa ka dhacday toddobaadkan iyo weliba bishan May ee iminka sii dhammaanaysa sheeko dhinacna xanuun kale, dhinacna tusaale u noqonaysa dadka Soomaaliyeed.
Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo da'deeda la sheegay inay tahay 15 sano jir, sida warbaahinta caalamku ay qortay, oo ay ka mid tahay warbaahinta waddanka Masar, warbaahinta wadamada kale ee Bariga Dhexe, ilaa warbaahinta reer galbeedka, oo si toos ah lagaga hadlay dhibaatooyinka dadku ay la kulmaan, khaasatan dumarka. Cabdixaafid, gabadhan waxay da'deedu tahay, inkastoo magaceeda aysan la sheegin, 15 sano jir, laakiin ka soo jeeda Soomaali ama dalka Soomaaliya ka soo jeeda oo qof Soomaaliyeed ah. Waxaad og tahay markii wadamadan sida Masar oo kale, Cabdixaafid, markii la aado fasaxa ama holidayska ay aadaan qoysasku, gabadha 15-ka sano jirta waxay raacday qolooyinka bajaajka wada ama tugtug waxa loo yaqaano ee ka shaqeeya gudaha waddankaas, waddanka Masar iyo wadamo badan oo caalamka. Gawaaridaas yararka marka waxay ku fiican yihiin in qofkii uu ku tago meeshuu doonayo, maadaama uu fasax ku jiro, waqti kooban uu haysto, uusan doonayn traafiga tirada badan, iyo mararka qaar mootooyin bay dadku raacaan. Gabadhan yartaa tugtuggaas bay raacday, ninkaabay aamintay, ninkaa isagu waday oo u dhashay waddanka Masar. Waxaa la dhiibaa lacag, markaasaa og tahaba qofku markuu kiraysto uu ku tago meesha uu doonayo, laakiin ruutkii ama waddadii ayuu qalday. Gabadhii marka way shakisay iyadoo 15 sano jira. Waxaa markaa baabuurkii ay saarneed dhacday ama tugtugkii ay saarneed dhacday in siduu u waday waddadii ay u socoto maahana waddo kale uu ka bixiyo, isagoo ulajeedadiisu ahayd in markaa uu gabadhaa fara xumeeyo. Gabadhii way shakisay, waxay tiri waddadan maaha waddadan u socday. Siduu u waday buu wuxuu yidhi isug hal daqiiqo, waxaa iga hadlaysan bajaajka ama tugtugka, qof walba siduu u yaqaano. Wuu ka degay, ilaan midiba waxay hoos ugu jirtaa, Cabdiyow, qaybta hoose uu ku fadhiyo kursigiisa. Mididii buu la soo baxay. Gabadhii buu marka wuxuu doonaya inuu faraxumeeyo. Gabadhuna waa gabar 15 sano jira oo Soomaaliya oo markaa joogta waddanka Masar. Gabadhii way dagaalantay, way carartay, mididii buu ka daba qaatay. Weliba sida warbaahinta ay qorayso, gacmaheedii iyo meelo kale oo madaxii iyo jirka qaybo ka mid a ayaa jeexjeexmay. Dee midi waa garanaysaa, iyo weliba nin rag ah oo gabar yar oo 15 sano jira raba inuu faraxumeeyo. Ilaahay amarkiis waxaa dhacday in gabadhii markaa ninkii intay ka dhacda mididii iyadu ay markaa qaadato oo ay ku dhufato, isla markaana markay ku dhufato isagii meesha uu ku geeriyoodo. Dhacdadaanna waxay dhacday, sida warbaahinta waddankaas ay qorayso, 17-kii bishii May ee isla sanadkan 2022-ka. Marka waa taqaanaayo waddankii oo dhan baa isqabsaday. Waxaa la yidhi ninkaabaa dhintay, 17-kii bishii May bay ahayd. Waxaa gabadhiibaa markaa warbixintii isla markiiba dib ugu noqotay, sida warbaahintu ay qorayso. Waxay tagtay police stationka ugu dhowaa ama ciidamada booliiska, saldhiggii ciidan. Waxay sheegtay in iyadu ahayd qofkii dilay, sababtay u dishana ay ahayd dhacdadiiba uga sheekaysay in dhacdadan ay dhacday. Sidaa daraaddeed gabadhiibaa waxaa waday qoladii baaraysay, baaritaankiibaa la waday, meeshii baa la geeyey, sheekadii ay sheegaysay iyo ninkiibaa la baaray, sida wax u dhaceen, iyada sida wax u sheegtay. Dhinac kasta markii laga fiiriyey, garsoorkii waddanka Masar waxay go'aamiyeen, ka hor inta go'aankaa la gaarin, waddankii dhan baa isqabsaday. Waxaa soo waa taqaanaa dad badan oo social media ama baraha bulshada ku jira oo qaarkood u dagaalamaya xuquuqda aadanaha, qaarkood aaminsanaa gabadhan inay ahayd gabar ka badbaaday kufsi, isla markaana dilkan uu ku yimid ayadoo isdifaacaysa, aysan iyadoo ahayn qof wax weerartay, balse ay nafsadeeda difaacaysay, ayaa waxay dowladda waddanka Masar iyo garsoorka dalka Masar ugu baaqeen inay gabadha soo daayaan oo ay markaa tahay xaqdarra haddii iyada laftarkeeda maxkamadda inta lasii saaro lagu qaado dembi, iyadoo dembiga ama dilka uu ku yimidba inay iyadu isdifaacaysay. Si kastaba ahaatee, garsoorkii waddanka Masar waa uu aqbalay arrintii, gabadhii waa la soo daayay, iyadoo warbixin ahaan ay sii soconaysa sida warbaahinta waddanka Masar iyo caalamkaba ay sheegeen in si guud marka loo fiiriyo dhacdadan ay tahay mid xanuun leh oo gabadhii ay ka badbaaday, Ilaah baa mahad leh. Si kastaba ahaatee, farriin u noqonaysa in badan oo ka mid a qoysaska Soomaalida iyo weliba dad fara badan oo waddanka Masar taga. Waddanka Masar, haddaan dib kuugu laabto sanadkii labada kun iyo muddo iminka laga 2013-kii, muddo ku dhow 10 sano, waa 9 sano ka hore, waxaa Qaramada Midoobay warbixin ay sameeyeen ay sheegeen waddanka Masar 99.3%, adigu 99% in ka badan dadka gabdhaha iyo dumarka ku nool waddanka Masar in ay sheegeen in ugu yaraan hal mar noloshooda ka mid ah in ay arkeen ama ay la kulmeen dad iyagu doonayay in ay ku xadgudbaan oo ay faraxumeeyaan. Marka waddanka Masar marka loo fiiriyo, dhibaatadan ma aha mid ku saabsan keliya ama saameynaysa keliya dadka taga, balse sidoo kale waxaa la kulmay gudaha waddankaas dumarka ku nool iyo gabdhaha ku nool. Gabadhan Soomaaliyeedna iminka ay qolada garsoorka waddanka Masar ay go'aamiyeen inay fasax tahay oo la sii daayey, inkastoo baaritaano kale oo dheeriya ay sheegeen in dowladda waddanka Masar ay sii wado. Balse sheekada ayaa waxay tahay gabar 15 sano jira oo isdifaacday, iskana difaacday kufsi, iska difaacday nin doonayay inuu jirkeeda iyo weliba xuquuqdeeda iyo sharafteeda uu ku xadgudbo. Waxaa kaloo xusid mudan inay fariin u tahay in badan oo ka mid ah in gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed, ama haddaa wadan barnaamijkan ama meel kastaba joogaane, wacyigelin ahaanay noo tahay inaynu is ilaalino, Weliba wadamada markaynu tagayno holidayga ama fasaxaynu u tagayno, keliya maaha Masar, wadamo badan oo caalamka ayay arrintani ka dhacda, Cabdixaafid, balse si gaara waxa u muudatan inay u taabanayso qoysas fara badan oo Soomaaliyeed. Weliba ay xusid mudan tahay qaarkood inay baxaan iyagoo waalidkii weliba ninkii raggaah uusan la socon ama wiil weyn oo marka uu la socon. Maxaa arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo shan carruura wada, hooyo Soomaaliyeed oo afar carruura wada, gabdho iyo wiilal qaarkood ay yar yihiin. Waxay tagayaan wadamo kale, waxay tagayaan wadamo markaa ay mararkii ugu horreysay ay tahay, wadamada qaarkood laga neceb yahay muslimiinta, wadamada qaarkood sida Masar oo kale muslim waa yihiin, laakiin arrimaha xuquuqda dumarka iyo arrimaha kufsigu ay aad iyo aad u badan yihiin oo xuquuqda dumarka lagaga xadgudbo. Marka si kale haddaa u fiirsidna, waxay degniin u tahay in badan oo ka mid ah gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna Soomaaliyeed ee safar u taga wadamada qaarkood sida waddanka Masar.
Maxamed, gabadhan yartaa aad sheegaysid, marka hore waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa laandheera weeye, waa gob weeye inay isdifaacday aan lagu xadgudbinin. Dilku waa budo gaar u tuman oo in la isdilo waa wax kale, laakiin inay isdifaacday oo haddana intay timid xaqii uu u hiiliyey oo mididii isagu uu watay uu rabin oo iyada ku weeraro ay isku difaacday, dabadeedna ninkii mididii kaga takhallustay, waxay ku tusaysaa dumarka Soomaalidu weligood saasay ahayn dad ad adag, karti leh, adkaysi badan, wiilasha badankoodana waxba u ogeyn oo dadaal iyo karti u saaxiiba inay tahay bay ku tusaysaa. Gabar yaroo fariid ah, dadaashay, isdifaacday, in xaqeedii iyo sharafteeda saa sheegtay in lagu tunto iyo cirdigeedana diiday. Waxaan jeclaan lahayn oo kale inaanu aragno ayadoo bulshada la hadlayso oo ka wacyigelinaysa gabdhaha yararka ah inaysan isdayicinin, kuwa ku xadgudbayana abaalkooda la marsho oo gabar Soomaaliyeed aan marnaba loo gafin. Waxaan xasuusanaa kuwo fara badan oo Xamar joogay, kuwa Hargeysa joogay, meesha la yidhaahdo Puntland, sida Caysheer oo kale ad xasuustaan, Galmudug saas oo kale gabdhaha lagu kufsaday. In gabdhaheena saa loo kufsado maalin iyo hameen oo laga aamuso oo la yidhaahdo waa soo qabanayna, gacan biraan kusoo qabanayna, bulshada inay kacdo, rarka iska rogto weeye. Dad fara badana waxaa jira waxaan ku shaqaysto oo dhaqaale ku raadshada, laakiin waa arrin u baahan in bulshadeennu ay burada iska jarto. Gabadha Soomaaliyeed 12-ka habeennimo hadday dariiqa marayso cid taaban kartaa aysan jirinin. Wiilasha ku gardaroodana sidii nimankii Hindida, sidii naagihii Hindida ahaa, ilaan kama liidane, buuryada yartaa laga wada jaro, banaanka la mariyo. Waa ka baxay, Maxamed.
Weliba adaa ku wata, waxaan kusoo gabagabeynayaa markaan run ahaanta sheekadan aqriyey si gaara way ii taabatay, xanuun gaarana way leedahay gabar Soomaaliyeed. Ilaah baa mahadle inay ka badbaaday, laakiin waxaan xasuustay, Allaha khayr siiyo, Allaha maaragtay cimri iyo caafimaad buuxan Allaha siiyo, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi, gabaygiisii mid kamida gabaygiisii Hablaha Geeska Afrika. Marka gabaygaa si gaaraan u jeclaa, waan xasuusta, wuxuu leeyahay: gebigeed adduunyada gobol gobol u qaado, hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, gobonnimana hanan kara, hablo talada goyn kara, garta madan ka niqi kara, garashana iskaga mid ah, quruxdana ka wada gobax, geesteenna mooye gey kale ma joogaan. Marka waxaa u moodaa Xadraawi wuxuu soo koobay khaasatan qaybta, waxaa u moodaa markay timaado gobonnimana hanan kara, qofka gobonnimadiisa inuu xaqiisa oo sida gabadhan 15 sano jirka ah oo da'deeda aad u yar tahay oo gabar Soomaaliyeeda oo waddankeeda waddan aan haan joogin oo iyadii nin keliya ay tahay oo toorey markaa iyo midi lagu hayo, oo dadka qaar wadamada kale, gabdhaha kale jooga caalamka, waxaa laga yaabi lahaa markay midida aragtay inay isdhiibi lahayd oo ay oran lahayd intii lagu dili lahaa wuxuu rabaa kaa sameey. Laakiin waxaa moodaa gabadhan yartaa oo da'deedu aad u yartaa, 15 jirka ee Soomaaliyeed, iyo gabaygii abwaanka Maxamed Ibrahim Warsame Xadraawi, Hablaha Geeska Afrika, inay tusaalihii oo nool, waxaanu maqli jirna markhaatigii nool, laakiin waa tusaalihii nool. Waxaan rajaynaynaa wacyigelinta ballaaran. Qaybta aniga si gaar ii taabanaysa waxay tahay, Cabdiyo, waxaa jira, Cabdixaafid, oo fara badan oo Soomaaliyeed oo hablo Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed iyo qoysas Soomaaliyeed oo safra xilliyada bishan June ee soo socota, bisha lixaad, bisha toddobaad ee July, bisha sideedaad ee Augusto. Waxaa arkaysaa garoomada markaa safray sidoo kale hooyo Soomaaliyeed oo intaasoo carruura keligeed wadda oo u socoto waddan aad u fog, ama Kenya ha ahaato, inkastoo Kenya dariska ay tahay oo Soomaali badan ay degan tahay, ama ha noqoto waddamadan kale Asia, ama ha noqoto waddamada kale ilaa iyo Singapore iyo qaaradda Asia dhankeeda shishe. Marka muhiimadda waxay tahay war raggii Soomaaliyeed badankooda lama socdaan haddaas u fiirisid. Waan dareemi karaa qoysaskeena qurbaha waa ku burbureen in badan oo kamid ah, laakiin markaad aragtid hooyo Soomaaliyeed oo carruur wadato Singapore u socota ama waddan kale Malaysia ama u socota wadamo dhaadheer oo carruurta ay u wado, waxaad fan kartaa caqabadaha ka sokow khatarta ay wajihi karto.
Oo gabadhan yarta 15 sano jirka waddanka Masar iyo waddamo kaleba ay dhibaatooyinka markaa ay ku dhici karaan. Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena wargeysyada iyo wararka ugu dambeeya. Toddobaad walbaynu kusoo qaadano warbixino iyo warar kala gedisan oo saameyn kule bulshada Soomaalida iyo weliba dunidaynu ku noolnahay. Toddobaadkan waxaynu kugu soo qaadana daawadaasha daawanaya qaybtii hore ninkii Erdogan ahaa, Cabdixaafid, warbixintiisii ahayd in uu diiday in Finland iyo Sweden ay ka mid noqdaan NATO. Brazil, waddanka Brazil oo saameyn ballaaran ay ku yeelanayso daadad xooggan iyo roobab xooggan oo u moodid, Cabdiyo, sidaan hore u sheegnaba daawadaasha daawanayay in ay tahay tani mid la xiriirta cimilada dunida, iyo weliba halkaa iyo Qudus, magaalada Jerusalem, qolooyinka dhanka midig ee ah qolooyinka xagjirka ee Israa'iiliyiinta oo iyagu dibadbaxyo halkaa ka wada, iyo arrinta gabadha Soomaalida ee waddanka Masar. Dhankaygu way kasoo gabagabooday. Daawadayaasha maxaan ku macsalaameynaa?
Maxamed, daawadayaasha marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinaa waqtigooda qaaliga ayna siiyeen. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa. Allah idin karaameeyo. Waqtigiina waa cimrigiina qaar ka mid ah waqtigiina aana siiseen. Annaguna waxaan isnina bar ummaddii Soomaaliyeed sharafta lahayd ee la hortaga dhowrka qodob ee muhiimka aan u aragnay in aad wax ka ogaataan, afkiina hooyana kaga ogaataan inay muhiim tahay. Caalamkii oo dhanna kubaddaa yartaa wey oon idiin soo koobnay. Maxamed, waa kugu mahad celinaya adi laftigaaga. Saaxiibayaal, waxaan idin leenahay waqti waa idiin wacnaada.
Waayahay, daawadayaasha meel bay caalamka joogaan, intana la socotay, inta fariimaha inoo soo dirta qaar kamid a laga gaari karin, meel walba dunida ka joogtaan, waxaa inoo ballama barnaamijkan barnaamijkiisa xiga haddii ay beedmo. Waxaan ila socodsiin anigoo Maxamed Saciid Saxaafi iyo weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Meel walba dunida ka joogtaan, waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.